Ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idin tahay, kuna soo dhawaada barnaamijkii Crypto Somali TV.
Garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu. Ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel weliba idin dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii arrimaha cryptada aanu ku falanqeyn jirno, waana saaxiibkiin Siidko idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Asxaabta nagala socota Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaantood waxaan leeyahay aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa la socodka aydun la socotaan ama aydun ka warhaysaan xaalka Crypto Somali TV oo aydun kala kulantaan warbixino kala duwan iyo xogo kala duwan 24-kii saacna mar aanu ama 48-dii saacba mar aanu hawada ku kulanno. Qodobo dhowra oo kala duwan ayaana kusoo qaadanaa barnaamijkeenan aan uga hadlayno arrimaha cryptada, inaga oo inta badan xooga saarna ama aanu aada u falanqayno siyaabaha kala duwan oo teknolojiyadani dadku uga faydaysan karo Soomaalida iyo sida aanu isaga digi karno halista scammerska G4 jaqda ee Soomaalida hantidooda ku qaata. Waxaan kaloo aanu ku qaadanaa casharo kala duwan oo teknolojiyadani ku saabsan, islamarkaana ay dad fara badani ay ka faa-iidi karaan haddii crypto@gmail.com ay noogu soo diraan linkyo aanu ugu soo diri karayno imtixaanaadka imtixaanaha casharada ah ee bilowday oo ay noqon karayso in ay u dhigmi karayso digriyo kala duwan oo dhinaca technolojiyada blockchain-ka iyo lacagaha digitaalka. Dad fara badanina oo Soomaaliya ay ka faaideysan doonaan casharadaasi, haddii ahaa leed asxaabta maqalka iyo asxaabta toos muuqaalada ugala socota barteena aanu ku leenahay YouTube-ka iyo baraha kale ee bulshada, sida asxaabta kala socota dhinaca Facebooka ee Yes We Can Crypto Somali TV oo iyaguna kaalin weyn ka qaata technolojiyadani, islamarkaana casharadaasi kaalimo kala duwan ka qaato oo ay wax badani ay ka faa'iidi doonaan. Sidaanu la socono, waa sidee suuqa crypto, xaalku muxuu yahay, maxaa la isla dhex marayaa? Bal aan inta aanan u gudbin, waxaan jeclahay bal inaanu fiirino suuqa crypto. Wax badan waa isbedeleen sidaan jeclahay, in fara badanna suuqu cagaar ayuu noo yahay, balse waa loo kala horeeyaa cagaarkee. 24-kii saac ee lasoo dhaafay yaa cerka isku soo shareeray ama si aadahi usoo qaaliyoobay 93.35%, macnaha 100% ayay ku dhowdahay in dhulka uu mar qura kasoo kacay coinkani Hedera Hashgraph, oo aanu ognahay in company waddanka Maraykanka ku yaala uu dabada ka riixay, islamarkaana iminka Google Cloudka ay partner la noqdeen, taasina ay keentay inuu cerka isku soo shareero consensus ama suuqa kala iibsiga ama dadka lacag xad dhaafa ay ka faa-iideen. Dhanka kale waxaanu arkaynaa coinan aad u fara badan inay cerka isku soo shareereen, waxaana kamid ah 13% Ethereum ayaana cerka isku soo shareeray isaguna oo 267.35 centi oo doolarka Maraykanka iminka la kala siisanayo. Waxaan kaloo arkaynaa coinan aad u fara badan, Holochain, Tezos, Cardano, Golem, 10 10%, 9 9. Nuucii la daraba waxaad moodaa in qolaba ay ku haysatay maanta oo chance aada u wanaagsan uu suuqa ka jiray asbuucani. Beam, Digibuy oo Misiago 7 7%, Ravencoin, Ontology, Monero iyo Horizon. Waxaan jeclahay qeybahan kale in suuqu double digit uu noo yahay oo uu noo soo wada qaaliyoobay. Waana arkaynaa meeshii aad ka darsataba in aad faa-iide ka helaysay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Balse waxaan jeclahay inaanu kusoo qaadano qeybaheenii warbixinada kala duwanaay iyo in aanu eegno garaafyaha tilmaami karaya in Bitcoin momentumkiisan crypto xilli hore ay tahay iminka, qofkuna uu awoodi karayo in uu kaalin kasii qaato isaga oo mar waliba eegaya natiijooyinka fog ee mustaqbalka. Taasina waxay keeni doontaa in guulahaad waaweyn dad fara badani ay suuqani cryptocurrency-ga ay ka gaari karayaan marka ay noqoto xitaa in uu sariflo oo qura ka ahaado, isaga oo aan fiirin mustaqbalka dheer, islamarkaana Asbuucla hadduu noqdo, loo yaabo guulahan iyo kuwo ka waaweynba in uu kala kulmo suuqa cryptocurrency-ga iyo lacagahani digitalka ah. Sidaanu la soconno, waxaa soo ifbaxaya xuraan sheegaysa in madaxa kambanigani IOHK la yiraahdo ee Input Output Hong Kong ee kambanigani Cardano dabada ka riixa, islamarkaana developeradoodu inta badan hire gareeya, ninkan abaabulihii oo Ethereumna kamid ahay ee soo saarayaashii Ethereum ee hore, Charles Hoskinson, ayaa waxaa markan laga soo xigtay in 7 sano ku dhowaad uu maanka ku hayay sidii uu u dhisi lahaa coin stable coin ah oo $1 oo kale loosoo issue garay kara, islamarkaana ay dad fara badan ay ka faa'iidaysan doonaan dhaqaale xor ah oo decentralize ah oo bangi iyo qolo iyo xarun dhexe aan laga maamuli doonin. Waxa uu taagan yahay Cardano iiga horeeyay barnaamijkan stable coinka, balse iminka companigan warbixintani waxaa soo saaray company la yiraahdo Weiss Rating, oo company bixiyo xuramaha iyo natiijooyinka baaritaanada kusoo sameeya dhinaca technolojiyadan cryptocurrency-ga, oo dadka lacag ka qaata bishii ilaa 300 oo dollarka Mareykanka laisaga diiwaan geliya. Wuxuuna kula soo wadaagayaa warbixino kala duwan oo qeybaha dambe ee suuqa ka socda oo loogu talagalay dadka lacagaha culisi gashanaya oo kale inay fursad u hesho. Iyagu waxay taagan yihiin, waxaa nagu maqaala in Cardano ay do companygani Cardano coinkan la yiraahdo iyo hay-adiisa Cardano Foundation ay abaabulayaan in ay soo dhisaan coin stable coin ah sida DAI stable coinka ay Ethereum ugu dul dhisan tahay, islamarkaana hormuudka ay u tahay Ethereum in DeFi systemkan la yiraahdo ee ah decentralized financial systemka laga soo gaabshay, dhaqaalaha xorta ah ee aan la kala lahayn oo kale ay ugu dul dhisan tahay, oo $1 ay tahay, laakiin beega ama halbeega ka dambeeya uu yahay coin kale oo smart contract isaguna ku shaqeeya oo la yidhaahdo Maker, oo isagu ah suuq ilaaliyaha coinkani stable coinka ee DAI ku ilaaliya halka dollar, isla markaana dadku ay Ethereum inay dhigtaan ay soo issue gareeyaan coinkii. Haddii suuqu wax iska bedelaanne, Makerkaas uu booska buuxiyo oo uu ku ilaalisho consensuskaas. Mechanismkaas waxaa waay waxoogaa waxaad moodaa in cilad dhinaca riba ay kasoo dhex bixi karto isticmaalka bulshada Islaamka, balse dadkani cadaanka ah haddii Islaamka haysani aad ayay usoo dhaweeyeen. Waxaana Cardano haddii lagu soo kordhiyo in Cardano stable coin lagu dul dhiso, waxaa faa-iidi doona qolo kow, annaga oo ah bulshada isticmaasha Cardano, islamarkaana gadaal u haysano oo baagageeno ama boorsooyinkeena, walletyadeena aanu Cardano ku haysano. Sanadkaana coinanka idinla wadaaga uu kamid ahay oo aanu ku ilaashano mustaqbalka fog. Waxay noo keeni kartaa natiijo ah in sida Maker oo kale coin ka uu Cardano u noqdo oo noo kalifi karaysa, sida uu nala wadaagayo Charles Hoskinson. Isagu naftigiisu uu taagan yahay mid kamid ah oo su-aalo weydiiya oo dhahay: bal mechanismkan bal siday dadka Cardano haysta ay uga faa-iidi karayaan? Waxay sheegi karaya marka in coinka anaguna aan ka faa-iidi karayno oo coinkii isagoo decentralize ah ay noqon karto beega lagu cabiri karayo in Cardano coin uu celsho in stablekaas aanu ku haysano Cardano stable coinka. Consensuskana muddo adi wuxuu taagaya odagu 7 sana ah ayaan ku fakarayay sidii aan ula imaan lahay, laakiin mechanismku weli kow iyo laba ma jooga xaqiiqdii, oo in stable coin aada soo issue garayso decentralize ah sida DAI oo kale u shaqeeya waxay qaadan doontaa qaabo fara badan in smart contractyadii active laga dhigo, Cardano mainnetkiisii oo isagu naftigiisu aanu sugayno updateyadii Sharding oo testnetka tijaabooyinkiisii ay natiijo wanaagsan marayaan, isla markaana baagaga lasoo update garaya mar walba la helo. Waxaana filayaa in Google updatekiisa soo socda inuu kalifi doono in mar haddii decentralize laga dhigo Cardano ay wejiga kale noqon doonto labada system ee ku shaqeeya smart contractga ama heshiisyadan dhinaca codeka lagu qorayo oo dadka dhex maraya ee maadadan smart contractga loo yaqaano, oo inta badan inta crypto aanu ku ognahay lagu soo issue gareeyo, oo dadku inta badan Ethereum ay u isticmaalaan iyo coinan kale oo kala duwanaya iyaguna jira oo smart contract qabta sida EOS oo kale, Tezos isagu qabanayo, Waves oo isagu wax ka qabada. Mechanismka ama qaab dowladeedyadu way kala duwan yihiin, laakiin qaabka Cardano ama hay-adani Cardano Foundation ee iyadu oo abaartay consensuskan waxaa kamid ah inay keensay consensus qaab dowladeed la yiraahdo Ouroboros oo aamin ah, isla markaana scientific jaamacadaha dunida ee dhinaca computer science-ka iyo xisaabtuba ay soo cadeeyeen in qaab dowladeedkani uu shaqeynayo 100%, lana rajaynayo in uu noqdo systemka dunida ugu ammaanka Softwareka dunida ugu ammaansan dhinaca insurancega marka ay noqoto, marka laga soo tago system diyaaradeedka iyo kan Bitcoin protocol ee software Bitcoin-ka, inuu yahay systemka ugu horeeya dunida ee ammaan ah. Kan labaadna uu soo noqonayo systemka diyaaradaha lagu hago ama diyaaradahu ay saaran. Kan saddexaad hadduu Cardano waxaa la yihahda virtual machineka Cardano ay ku shaqeyn doonaa labada qaab ee kala duwan ama maskaxda softwareka ahaan doonta ee computer ahaantana u dhisan, wax walbana lagu dul dhisi doono, sida smartphone smart contractyadan ay u kala bixiyaan Marlowe iyo Plutus, oo laba qaab dadku ay usoo kala issue garayn karayaan wax allaale wixii smart contract ah oo Cardano ay ku dul dhisi doonaan. Labadaas updatena markay yimaadiin, waxaan fiiri doonaa in Cardano stable coinkiisu uu jiha badan qaban doono, sababtoo ah waxaa sugaya mechanism aad u fara badan sida MakerDAO-gan oo kale uu DAI stable coinkooda uu uga dambeeya ratioga, oo mar walba oo boosku uu banaanaado MakerDAO lasoo issue gareeyo si loogu buuxiyo in suuqa laga gato DAI oo lasoo qaaliyeeyo, iyo in dadkii ay ku dhacday iyaga naftigooda liquidation dadkii Ethereum-ka dhigtay. Waana qaab decentralize, isla markaana lacag fara badani maanta ay dul taalo oo xaqiiqa, isla markaana lacagta ugu fara badan ee Ethereum maanta ay ku dhex ordeyso DAO stable coinkan iyo systemkan DeFi centralizingka ah. Waxaanu arki karaynaa in Bitcoin aanu dareemi karayno in wejiyo cusub iyo badad cusub oo nala soo gelaya, islamarkaana guula aad u fara badan aanu taabanayno. Markaan kasoo taga dhinacaasi, waxaanu arki karaynaa sheekadu waxay maraysaa calaamadahani in aanu fiirino, islamarkaana garaafyadani aanu ku raadino taariikhdihii hore aan usoo haynay. Garaafyadu waxay noo tilmaami karayaan iyo sida xaalku yahay. Marka aanu fiirino dhaqdhaqaaqa 200 oo asbuuc oo ah averageka Bitcoin uu ku socdo iyo sida marba marka ka dambeyso uu usoo kululaanayo ama uu suuqu dardar usoo yeelanayo oo momentum iyo kalgacal uu suuqu usoo qabanayo. Balse inta aanan garaafkani kusii mashquulsannahay, bal aan idiin dulmaro sababaha kale ee kala duwan iyaguna keeni karaya in suuqu uu sii helo heatkan ama kuleelkani, in mar waliba uu Bitcoin signaladaasi qabto. Waxayna ku tilmaami karayaan goobaha averagada kala duwan ee dadku profitka ay ka qaadanayeen, goobaha faa-iidada ah iyo goobaha uu suuqu momentumka kasoo helayo, islamarkaana uu doonayo in uu aada uga fogaado 200 oo asbuuc marka loo xisaabinayo, oo iyana kaalin kale ah. Balse waxaanu ku noqonaynaa bal inaanu aragno iyana naftigeeda dhaqdhaqaaqani la yiraahdo daily profitability-ga ama faa-iidada maalinlaha ah ee Bitcoin-ka lagala kulmo, oo isaguna ah garaaf noo tilmaami kara taariikhyadii muddada dheer aanu la sugaynay. Waxaadna ogaataa Bitcoin waxyaabaha in maanta uu noqonayo system la dhihi karo digital, dahabka digitalka ah, maadaama kaasi uu kusii socdo. Waxay kutusaysaa in marba marka ka dambeysa signalkiisu uu daily profitability-ga ama faa-iidada maalinlaha ah marka loo xisaabo xitaa uu cerka isku sii shareerayo, oo garaafba garaafka ka dambeeyo uu ka qaalisan yahay kana waxtar fiican yahay. Hadda waxaanu arkaynaa areada profit takerka ay dadku ku sameynayeen oo kala duwan oo labadan sano ay kala duwanay, 18-kii oo kale naga soo gaaray ilaa 19-kii iyana July oo kale, oo meelo aanu kasoo tagnay aanu ogeyn ay kamid ahayd 2019-kii January in 3,200 ilaa 200 aanu kasoo cararno, 14,000 aanu jarnay. Marka sanadkan isagu naftigiisu garaafku wuxuu noo tilmaami karayaa high kale in daily profitabilitygu iyadu naftigeedu ay noqon karayso, taasina ay keeni karayso calaamada aad u fara badan oo kalifi karaya in uu noqdo mid usii socda waxa aan ka filanayno wax kasii dheer. Natiijooyin iyo baaritaano kala duwan oo la sameeyana waxay sheegayaan in waxa ka dambeeyo ay kamid tahay in dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dhaqaale xumida dunida iyo dhinacan dhibaatada cusub ee dunidu ay soo wajahayso ee ah systemka ama viruskan cusub ee aan natiijadiisa ilaa iminka xitaa aan caddayn haddii la yiraahdo waxaa laga qabta ee coronavirus ee wadanka Chinaha ka dilaacay, wadamo aad u fara badan oo dunidana usoo tilaabay. Inkastoo iminka aada moodo natiijooyinka uu dadka cusub ee uu ku dhacayo daatooyinka China ay soo baahinayaan in uu xawligii uu ku yaro faafayay uu yaro degay, balse aysan jirin natiijo cad oo loo hayo oo dhihi karayo scientific science ayaa wuxuu tilmaamayaa In cudurka nuucan uu yahay nuucaana daaweyntiisa loo abaari karo, oo ay dhakhaatiirtu iyo hay-adaha soo saara daawooyinku ay tartan ugu jiraan waa wadankee wadanka ku guuleysan kara in uu ama tallaal ama cerbad usoo saaro coronavirus, oo iyada naftigeedu iska ah tartan kale, iyo wax soo saarkii China oo idil oo garab weyn dunida ku ahaay oo la weynayo bilaha soo socda. Iminkana ayba bilaabatay culayskiisii dhinaca sicir barar. Haddii ahaaneed suuqyada dunida aanu aragno, waxay ahayd 48 saac kahor markaan idinla wadaagayay in dowladda Ingiriisku ay soo saaraysay warbixin tilmaamaysay in China, Aasiya iyo Yurub soo dhoofintii uu waxa uu usoo dhoofin jiray joojinteedu ay keeni doonto in uu raad ku yeesho dhaqaalaha suuqyada waaweyn ee Yurub iyo Aasiya, oo aanu ka aragnay hoos u dhaca. Kan wadanka Maraykanka isagoo naftigiisu waa la mid, oo kambani aad u fara badan oo Maraykanka ka sharci ah isla markaana Maraykan leeyahay ayaa gudaha wadanka China waxay ku leeyihiin warshada aada u waaweyn. Waxaana kamid ah companigan Apple, oo isaguna wadanka China Applekii laga soo saarayay uusan jiri doonin, oo productigii ay noqon doonto warshada in la desho lagu kala tago, iyo baabuur aada u fara badan oo iyagana warshadahoodu ay halkaasi jiraan. Oo mararka qaar kambaniyadu waxay sameeyaan intii baabuur ay dhoofin lahaayeen warshada oo dhan ay wadanka ku xiraan, kabacdina halkaas ayaaba loogu sameeyaa oo looguna iibgeeyaa. Marka taas laga soo tago iyo dadkii oo ka walwalsan maadaama dhaqaalihii halistan dunida uu sii gelayo, horena shakar uu uga jiray, in ay ku seef garaystaan maskaxdooda ama ay hantidooda ugala soo cararaan waxaa maalin waliba hoos usii socda oo lacagta wadankooda oo kale ama doolarka noocay doontaa noqotee dhaqaale ahaan mar walba soo dumaya. Dadku waxay taagan yihiin marka annagoo arkayna in suuqani maalintiisii uu soo bilowday haddii haleed 11-kii suuq ahaanta ilaa iminka aanu arki karayno in sidan mar waliba uu ceerka isugu sii shareynayo. Maxaa noo dhiibay wax maalin waliba inay dhulka galaan oo qura u nool? Marka waxay u noqonaysaa dahabkii digitalka ahaay oo u aqoonsanayaan dadku inay ku badbaadsadaan maskaxdooda. Waxay ahayd asxaabta dhinaca Facebooka ayaa jeclaa inaan idinkula wadaagay warbixintii CNBC ka baxaysa oo doodan oo kale ay ka taagneed oo war maxaa kalifay in sanadkan 2020-ka bilow iyadoo ah 2 bil laga qaadanayo oo bishii labaad looga jiro maalmaheedii koowaad in 40% uu cerka isku soo shareero Bitcoin? Ma wax kaloo gaar ahaa jiro? Ha, wax kaloo gaar ahaa jiro. Maxaa kamid ah? Tan ayaa kamid ah. Waxaa kamid ah guddoomiyaha madaxa hay-ada wadanka Maraykanka ee dhinaca federaalka ee lacagta soo issue garaysay, ninkan la yiraahdo isaguna Powell, oo la wadaagayay isqabqabsigii markii golaha sanadku ay su-aala ka weydiinayeen Facebook Libra, oo isaga naftigiisu taagnay digital currencygu maanta value ama nuxur ama asset aan araahdo wax faa-iido ka dhex leh dunidan maanta ayada ah, oo macnaha waxa uu guarantee garaynayay in guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha wadanka Maraykanku Powell uu taagnay guddiga golaha aqalka sanadkana uu u sheegayay waxay ahayd in crypto ay value dunida maanta aanu ku noolnahay ay ka leedahay oo wax ciyaara aysan ahayn. Isaguna uu taagnay digital dahabka ayay kamid tahay. Waxyaabahaas iyo waxyaabo kale marka laysu soo aruuriyo oo idil waxay keeni karaysaa momentumku in aanu meel fiican igaraal noqda aanu ka haysano. Marka ka haysashadani marka ma noo noqon karaysaa mid aan sidan usii haysano? Waa macquul. Waxaana joognaa wejiyadii hore oo crypto ay dunidu ay mar kale dib isu baraysay. Garaafyadu waa ay kala duwan yihiin. Marka aanu eegno dhinacan stock flowga, wuxuuna tusi karayaa isaguna in Bitcoin inta lasoo issue gareeyo iyo inta suuqa waxyaabahaas oo dhan marka laysku daro uu garaafku noo muuqanayo waxyaabihii 2016-kii oo kale uu suuqu la kulmay oo meel fiican aanu joogno, isla markaana aanu filan karayno in sanadkani 2020-ka dhammaadkiisa haygii ama meeshii ugu qaalisaneyd 20,000 uu noo tegay December 2017-kii oo kale ama January maalmaheedii horeba meelo kasii macaan inaanu tegi karno. Waxayna tanna tusaysaa mustaqbalka fog ee naga horeeya ee Bitcoin haddii aanu u fiirino aanu guulo ka gaari karayno, oo la oran karayo inta aan la gaarin xitaa inta stock flowgu waxaa garaaf ahaan noo tusi karayaa in 100,000 aan ku dhawaanayno. Ilaah ayaa garan doona mustaqbalka natiijadaasi, balse 2021-ka Abril areadeeda ayuu noo tilmaamaya.
Stock flowgu hadday sidaas noqoto oo aanu eegno 365 maalmood average ahaanta, marka stock flowga lagu xisaabo, in 75,000 oo dollarka Maraykanka ay noo noqoto 9,000 ama 10-kan kun maanta aanu bixinay. Waxaa la dhihi karayaa mustaqbal fog ayaa naga horeeya, dahabkuna waa uu yahay, laakiin weli momentumyadu hoosna waa ay kasoo dhismayaan oo hoos qeybtan kalena graafka waxaanu ka arki karaynaa in levela kala duwan aanu joogno. Waxaana isleeyahay madaxa soo qaadkani waxa uu noo noqon karayaa laba mid: in areadii 2019-kii ee June ee aanu gaarnay ee niraahdo natiijadii 14,000 ee dollarka Maraykanka, derbigaas derbi ka weyn in sanadkan Bitcoin diyaar oo u yahay inuu jaro. Ilaah ayaa og guaranteega, balse calaamadaha isu aad-aadintoodu waxay noo tilmaami karayaan in momentum ama enkahelid aada u wanaagsan aanu haysano, noo tilmaami karaysa meelo qaaliya oo fara badan in aanu madaxa lasii galno, nooca lala noocii aanu u fiirino. Haddaanu u fiirino marka ay noqoto xitaa in la yidhaahdo 20-ka maalmood dhaqdhaqaaqeed 200 ee asbuuc averagekiisa, isagu naftigiisu sidee baan u eegi karnaa? Haddaanu niraahno, waxaanu arki karaynaa haddaad dhoodadka ama dhibcahani buluuga iyo buluug madow xigeenka isku xiga aad u raadsato, meelahan waa meelihii profit qaadashada ahayd ee kala duwanaay ee dadku ay soo kala mareen. Waxaanu arki karaynaa areadan inaanu joogno oo areadii iyada naftigeedu halvingkii koowaad ee Bitcoin uu ka dhacay oo kala ahayd, oo isaga oo dollar iyo $2 iyo wax la kala siisanaya ilaa $5 ayaa kalu bardhacay. Markuu kalu bardhacay maxaa dhacay? Ilaa highgii uu tegay waxay ahayd in uu madaxa qabto 180 iyo above iyo kasii badan. Wixii kale halvingkii kale areadan ayuu nooga dhacay. Waxaana galnay in aanu tagno 20,000 oo momentumkii 2017-kii dhacayay waxa ay natiijadiisu ahayd sanadadii ka horeeya kalubarkiisii uu dhulka naga qaaday. Iminka dhulka qaadkii garaafka waxa aad moodaa kan marka aanu eegno in derbigan oo kale uu dhisayo. Waxa uu derbigan oo kale uu dhisaya waxa waaye waa kow iyo laba. Markaanu eegano oo aan fiirino kow iyo labo iyo kii saddexaad oo iminka noo dhismaya oo kalifi karaya in meeshan iyo meelo ka fogba aanu madaxa la qabano, waana arki karaynaa natiijooyinkii kale. Dhanka kale waxaan jeclaa in idinla wadaago isla markaana aan dhaho hambalyo, nasiib wanaagsan intii waktigaas lasoo qaadatay. Waxaanu arki karaynaa dhinaca profitabilityga. Sidcaliyo adigan waxna tusaye, bal maxaa natiijaha oo sanadkan oo qura laga gaaray? Laba waxaanu maraynaa bil iyo waxaa noo soo dhamaatay January iyo February oo iminka noo geli doonta saacadaha soo socda 13-ka bisha February. Waxaanu arki karaynaa percentageka qura ee sanadkan uu soo qaaliyoobay. Waxaanu arki karaynaa in Bitcoin ahaan sanad marka loo xisaabo oo kale maanta aanu arki karayno inuu cirka isku soo shareero 185.16%. Asbuuc ahaane waxaanu arki karaynaa in uu soo qaaliyoobay 7% oo lacagtaadii 7% ay lacagii ku darsantay 7 maalin ka hor haddaad Bitcoin lacag gashatay. 30 maalmood haddaad gashatay, 27.01% ayuu cerka isku soo shareeraya. Haddaad 3 bil xisaabsanaysane aada ayuu wanaagsantaha oo quarterka koowaad ee sanadkan aanu arki karayno momentumyada kala duwan. Waxaana si aada sanadkani usoo qaaliyooba xaqiiqdii oo aan iyana la iska indhasaabi karin coinkan ay exchangiga Binance ay hogaamiso ee Binance Chainka ee BNB, oo isaguna dhowr iyo toban dollar inuu mar qura kasoo kacay ilaa iyo 5 iyo $26 iminka maraya. Waxaa kaloo aada u wanaagsan isaguna oo kaalin weyn ka qaatay sidaan arkayno EOS oo updatekiisan soo socda ee voice platformkan decentralizeka ee isaguna 30-kii maalmood aanu arki karayno momentum aada u wanaagsan inuu soo qaato, 69 uu cerka isku soo shareeray. Yaa kaloo cerka isku soo shareeray coinankan idinla wadaaga kamid ah Monero oo kale. Muddo bila wuxuu cerka isku soo shareeray oo iminka portfoliodeena ama boorsadeena digitalka aanu haysanaa in natiijo 68 aanu sii marayno. Sanad ahaanne momentumkeenu uu noo sii wanaagsanaanayo oo 66% aanu cerka isku shareernay. Waxaana isna kamid ah momentumka aanu haysano oo dhinaca portfolioda. Wixii su-aalaha waad ila soo wadaagi karaysaan asxaabta iminka muuqaalka si toosa iila daawanaysa. Dhanka kale Cardano isagu laftigiisu 6% ayuu asbuuxaan cerka isugu soo shareeray. Meel walba waxaanu dareemaynaa sanadkan momentum aada u wanaagsan in crypto oo idil aynoo haysato. Sanadla ahaan Waxaa asbuucan isna cerka isugu keen soo shareeray oo aanu bishan u fiirsanayna natiijo aad wanaagsan Atom ama Cosmos, oo isaguna iminka $5 la kala siisanaya, isagoo $3 ah ayaan asxaab fara badan kala wadaagay halkani. Chainlinki isagoo naftigiisu isagoo $2 iyo wax ah ayaan idinla wadaagay. Waxaana arki karaynaa iminka $4 inaanu tagnaa, balse 63 96 centi oo dollarka Mareykanka iminka la kala siisanaya. Waxaana uu maanta oo qura cerka uu isku soo shareera 40% ku dhawaad ilaa bil ahaan haddaanu haysanane, oo portfoliyadana dhinaca digitalka iyana ay soo kacday 87.69%. Quarterkii koowaad oo aanu haysanana waxaanu dareemi karayaa in ay natiijadu ay intan inooga sii wanaagsanaa karayso. Waan arki karaynaa in crypto mustaqbal fog ay leedahay, balse waxay u baahan tahay oo qura momentumka iyo xiliyada iyo waqtiyada aad ka qayb qaadan karto oo kale inay noqdaan. Haddaanu egno Ethereum Classic oo kale, waxaanu dareemi karaynaa iminka in -1 uu yahay 7da maalmood, balse 30ka maalmood waxaanu dareemaynaa inuu noo kacsan yahay 123.38% oo lacagteeni intaas ay 30 maalin haddaan haysanay Ethereum Classic aanu ku haysan lahayn. Sanad dadkii haystay isna 193 oo aada ay usoo qaaliyoobay isaga iyo Ethereum. Ethereum naftigiisu waxaan filayaa inuu cerka isku soo shareeray 70%, 19.89 sanad ahaan. 30kii maalmood ee ugu dambey isagu naftigiisu sideetameeyey, ilaa 100 ayuu kusii dhowdahay inuu cerka isku soo shareero, oo dad ayaa 140 la soo galay, ilaa 143 dadkii kasoo galay ee iminka 270 ku haysta. Waxaan dhihi lahay hambalyo, nasiib wanaagsan. Waa uuna jari doonaa 300 haddii aad la sugi karayso oo aad kusii darsan karayso natiijooyinka. Waan hubaa Ethereum iyo Bitcoinba in momentumkoodu iminka uu taagan yahay, iyaguna ay guarantee ka noqon doonaan suuqan safafka hore ee ugu wanaagsan in sanadkani ay noqon doonaan quarterada soo socda ama 3da bil ee fooda nagu soo haysa iyo tan oo aan dhammaan iyada naftigeedu. Bisha saddexaad ayaana isaga imaan doonaa natiijadaasi, inkastoo suuqa oo dhami uu momentum wada haysto. Balse imaada garaafkan, dib u eega natiijooyinka garaafyada, ilaaliya, isla markaana la socda Bitcoin momentumyadan saddexdani garaaf iyo natiijooyinkan ay nala wadaagayaan in wax ciyaara aysan ahayn, isla markaana suuqu iminka diyaaru u noqonayo inuu ceerka isku sii shareero. Waana arrin aad wanaagsan. Dhanka kale, waxaan jecelahay inaan asxaabta la wadaago, isla markaana aan idinkaga digo oo aanu la socotaan. Haddaydun YouTube-ka ku qortaan Bitcoin ama Bitcoin Live ama Bitcoin News, waxaydun la kulmi doontaan boqolaal video oo dad waaweyn oo crypto ay dhahayaan waa hackers ayaa waxa ay heleen qaabka mathematic ama consensuska uu ku shaqeeyo companygani YouTube-ka. Waxayna awood u yeesheen in ay YouTube-ya aada u waaweyn jabsadaan ama ay dhisaan. Qaarkood xitaa waxay bilaabeen in dadka qaar ay ka gataan oo lacago ay u tilmaamaan, oo dadka qaar xitaa lagu scam gareeyey in la yihahdo PayPal ayaan lacag kugu soo diraya 80,000 YouTube-ka ad igu soo wareeji. Kabacdina transactionkii declaration lagu sameeyey, qofkiina YouTube-kii lagala wareegay. PayPalna waa xarun dhexe, ninkii dira hadduu yiri lacagteeda lii soo celiyay, ay celiyeen oo qofkiina meel cidla looga tegay. Waxaanu arkaynaa Mark Novogratz oo kale oo aad arkaysaan in Bitcoin billionairadii dadkii ugu horeeyay Ethereum kala aan iraahdo Ethereum ICO giisii gatay oo kale uu kamid yahay, oo dadka dhabarka usoo xajiyay Ethereumna uu kamid yahay. Waxaanu arkaynaa isaguna CZ oo isaguna companygan ama exchangiga ugu weyn crypto maanta hogaamiye ee Binance, isaguna oo taagan waxaanu sameynaynaa give away. War give away boqol lagu bixinaya 100,000 oo Ethereum iyo 10,000 oo Bitcoin ah iyo malaayiinta fiirsanaysa. Xaqiiqdii muuqaalkan markaad aragto iminka waxaad daawanayso 80, 80, 28,000 oo qof aa live u daawanayso muuqaaladan aad arkaysaa, waana been xaqiiqdii. Waxaad arkaysaa 11,000 oo qof ayaa waxay u daawanaysaa. Dadku waa jecel yihiin sida Soomaalida, waxa waa g4 jaqda, gaal iyo muslim nuucuu doona ha noqdo, qof diida ma laha. Laakiin xaqiiqdii waa scammers iyo hackers helay qaabka uu u shaqeeyo YouTube algorithmka, isla markaana waxay la yimaadeen dadka waxa keliya lagu dhici kara waxaa waa inaad tiraahdo 100,000 oo Bitcoin aan bixinaya, ee qof walba $1 ama $2 oo Bitcoin ah iisoo dir, addresskan kusoo dir si addresskaada aan u helo, maadaama aad daawanayso Bitcoin address aad haysato ama Ethereum address aad haysato, si aad uga qayb qaadato lacagtan aan bixinayo, maadaama aan 10,000 oo 100,000 oo Ethereum aan bixinayo.
Waxaad iisoo dirtaa $2 Ethereum u dhiganta. Waxay ii caddaynaya addresskaas inaad leedahay, kabacdina anaa kuusoo dirayo wixii aan kuusoo diri lahay. Maxay sameynay? Waxay samaynaysaa in 28,000 ee qof ee live u daawanayso, maadaama ay rabaan in midkoodba uu Bitcoin helo, midna uu rabo Ethereum inuu helo, addresskiisa waxaa lagu heli karo oo qurana ay tahay inuu isaga horta marka koowaad hackerka wax u diro. Isagoo hackerka intaas bis ayuu kaa rabaabo. Haddaa $1 u dirto faa'iiday tahay, sababta 28,000 oo min $1 kuusoo dirtay, kaashaa haysataa la yaqaano Ethereum oo weyn ama Bitcoin isku celceli, dadkii dhan saas ayaa ku scam garaysay. Marka waxaan dhihi lahay hal iska jiro, isla markaana ha laga digtoonaado live showyada muuqaalada ah ee give awayga ah. Boqolaal jeer oo kala duwan ayaad asxaab fara badan ila soo wadaagtay oo aan uga digo, aan dhahay wax give awaya ma jiro. Crypto maanta maalinay give away taha male. Wax airdrop la yidhaha waa jiraan, waana coinan aada u yaryar, isla markaana iyaguna sharciyad iyo nidaam iyo howl ay u baahan yihiin. Laakiin live aan sameeyey, give away aan wadaa ee iga warqab, wax la yidhaha ma jirto. Cabdalla Cigaal, calaykum asalaam waraxmatullah. Sidee ku mining garayn karayaa lacagtan dollar? Waxaad ku mining garayn kartaa laba mid oo qura: inaad samaysato mashinadan wax mining gareeya. Wacalaykum salam waraxmatullah. Mashinadan wax mining gareeya inaad soo gadato, isla markaana aad mining garayso. Mashinaduna raal noqda, waxaan idinkula wadaagay, way ku jiraan Crypto Somali TV sida aan jecelahay cashiro dhinaca miningka ka hadlayo, balse meelo dhaadheer oo fog inay jiraan ayaan ka filayaa. Bla bla bla, mining, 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 qodashada Bitcoin-ka. Bla, ha, waa kuwana. Kan oo kale ayaa kamid a mashiinadaas oo kale ayaad guriga soo dhiganaysa oo iminka dhinacyadeedan yaalo oo kale, isla markaana mining adiga ayaa toos u samaysanaya oo mashiinada sida laisugu xira isna waan idinla wadaagi karaa, waad arki karaysaan. Isla markaana miningka adiga ayaa gurigaada ku samaysan kara. Waxayse kugu bixi doono koronto iyo qarash ayaa kugu baxayo. Haddii korontadaada areada wadanka aad ku nooshahay raqiistaana, waxaan ku dhihi lahaa waa chance wanaagsan. Kaararkaas AMD kaarkaa lasoo gataa. Anigu iminka alwaaxaas ayaan u dhisa oo saaray hareyga, waa open, isla markaana miningka sidiisaas ayuu ku sameynaya oo uu ku ordaya oo aad ku arki karaysaa. Kan xitaa waa muuqaal yar ayaan filayaa miya. Bala haddaan codka ka xiro, waxaad arkaysaa mashiinada ayaan filayaa. Isla markaana kaararkaas ayaan ku mining garaynaya. Motherboard Asus ayay ahayd. Iminka waxaan isticmaalayaa PTC H, waxaa la yihahdaa H1 H110 ayaa la dhahaa, oo 13 graphic card ayay qaadaa midda iminka mining aan ku wado, oo motherboardkaas way dhimatay muddo maadaama ay soo shaqaysay. Balse waxa waaye waa crypto, way soo celisaa wayna sii celisaa marba meel waaye. Softwarekan ayaa la isticmaalaa oo software kala duwan ah oo dhinaca miningka loo isticmaala. Waana kula wadaagi karaa haddii aad doonayso Cabdalla Cigaal qaabka miningka loo sameeyo, in aad muuqaal ahaan u rabto ama aad u aragto xaqiiqdiisa iyo sida loo sameeyo oo aad arki karaysid. Intana way ku jiraan casharo kale oo dhinaca miningka iyo xitaa muuqaal kale ayaa jiro oo aan uga hadlayo sida gurigiina aad ugu mining garayn karaysaan hadday idin dooneysaan. Balse waxaan jeclahay asxaabta in jivo jag aad kasoo tagtaan, islamarkaana aad ka digtoonaataan dadkan Google. Ilaa iminka dacwaddu way socotaa, bulshada dhammaan crypto o dhan way dacweynaysaa, laakiin 99% wax laga qaban karo oo cad ma jirto. Giveawayda dhinaca YouTube-ka ka socda waa scam ama waa tugo. Waxa uu qura waxay tahay in adiga lagaa helo in aada wax bixiso. Okay, ma jiraan website oo lagu mining gareeyo? Walaal Cabdallah, ma uu jiro website crypto mining sameeya. Waa tuug qofkii ku dhaho crypto ayaa mining kugu sameynaya, lacag iisoo dir. Waa ay jirtay waa, laakiin hadda waa ay baabaaday ganacsigaasi, sababtoo ah maaha ganacsi stable ah, halistiisa ayaa badan. Kambaniyadii mining online samey jiro oo dhanna dirishada ayay ka baxeen, oo khiyaari ayay marka hore u haysteen qaab dowladeedka coinankan ee dhinaca algorithmka marka ay noqoto ama consensuska iyo difficultka waxaa la yidhaahdo kalifi karaya in uu companigu ku ahaado stable, in uu sii shaqeeyo, dadkana uu faa-iido u diro. Marka waxay noqotay in kambaniyaad u fara badan ay dadka scam gareeyaan. Waxaa kusoo harana waxa waaye in qolo scama uun ay ku tiraahdo waxbaan kuu mining garaynaya.
Companygii ugu weynaay ee taarikhdu xusta waxaa kamid ahay Genesis Mining Company la yiraahdo, oo dadka Bitcoin 2017-kii uga qaatay heshiis ah: life contract aan ku siinaya, inta noloshaada aada nooshaan Bitcoin kuu mining garaynayna, ee noo dhiiba hal Bitcoin oo intaasoo terahash naga gado. Dad fara badan ayaan ilaa iminka kor u oynayo laba laba iyo saddex saddex Bitcoin laga qaato, oo xitaa waagaa uu marayay 19,000 iyo 17,000. Laakiin way dhacdaa oo qofka waxay ku xiran tahay hadba waayo aragnimada nolosha iyo halista aad lahaan karayso marka aadan maadada si fiican u aqoon, iyo in doonta aad xilli hore soo gasho adigoon ogeyn meelay wax u socdaan iyo meeshay wax ka socdaan, iyo meeshaan oo ah meel aada u hawd ah. Sababta aan hawd waaye yaan loogu fogaan aan u dhahna waxaa kamid ah waxyaabaad fara badan oo waxaa jiro qeybta dambe marka aad crypto ka dhex gasho oo muddo aad la soo noolaato, aad kala ogaan karto meesha dabka kasoo socda iyo meeshaan dabka kasoo socon. Taasina bulshada Soomaaliyeed iyaduna waa ay la keeni doontaa, balse tan ayaa iiga muhiimsan oo iyana ah online miningka. Horena waan uga hadlo qolo fara badan oo tuga inay jirto. Cabdalla Cigaal, waan kaaga digayaa, weliga ha ku fakerin online in mining lagaaga sameeyo. Mining haddaad rabto, AMD karada Amazon kasoo gado, isla markaana adigu tijaabi oo arag. Motherboardka waa la gadaa, waa gooni. Computerkan dhan aad arkayso ee iminka kala baxbaxsan waa fiilooyin adiga ayaa suka keeni kara oo jabjab ayaa loo soo gadaa. Waxaan oo maaha wax isku wada xirxiran, adiga ayaana lagaa doonaya oo qura inaad isku xirxirto. Oo qaabkan ayaad arkaysaan waa razero oo gooni ka waayo. Motherboardka ayaa dhulka taalo iyo inta oo processka uu saaran yahay. Cabladan ayaa ku kala jiro, ethernetkaas ay qaadataa iyo sameecadahaas. Haddaad computer weyn ku xiranayso, haddaadan ku xiranayna waxa waaye oo qura sidaan ayuu kugu qaawnaanaya, isla markaana waad heli karaysaa qaabab kale iyo natiijooyin kale. Balse waxaan ku dhihi lahaa 99% marnaba ha ku fakerin in mining qole ay kuu samayso. Asxaabta, waxaan jecelahay wax kaloo su-aala haddii aysan jirin. Waxaanu arki karaynaa markii ugu horeysay bishii sideedaad ayaa noogu dambeysay in Bitcoin 300 oo bilyan oo dollarka Maraykanka uu madaxa ka jaro, isla markaana momentumka ayay kamid tahay ee crypto sanadkani haysato. Oo aan idin leeyahay, wejigii hore ee saruukaca crypto ayaa bilowday ee doonta ereyadii aad kasoo kornay haddaad nala soo saarnayd way ku wanaagsan tahay. Haddaad doonaysa iminka inaad soo kornatane, dollar ahaan u xisaabi oo maalinba jabgado oo haysdhihin waxbaa kugu dhaafaya, maalin qura lacagta ku shub. 303 bilyan oo dollarka Maraykanka ayaanu madaxa ka jarnay. Bitcoin dominanciguna waxaad moodaa 62% in ay iminka marayso, oo altcoin ama alternative coinadan Bitcoin ka hooseeya oo idil dhinaca Bitcoin-kana ay kasoo qaaliyoobeen. IQ Option, Cabdallah, xaqiiqdii arrintaas aad ay u adag tahay. IQ Option, sidaas hay-adda SEC-tigu ee wadanka Maraykanka ee Security Exchange Commissionka la yiraahdo ee canshuura laysinka soo siisa exchangeada online-ka oo dhan, waxay tilmaantay in 99 pyramid scheme ay yihiin halka soo haray ama tuuga qalin furata. Halka soo harana dadka Islaamka aysan la noolaan karin maadaama uu qamaar ku jiro. Marka IQ Option u malayn ma doono in qof Islaam ah nolol uu ku dhex trade gareeyo ay jiri doonto. Ma sheegi karo culimadu hadba sida ay u qeexi doonaan qaab khamaareedkaasi iyo sida uu noqon doono, laakiin suuqaasi maaha qof suuq qof Islaam ahi uu la noolaan karayo. Olympic Trade iyo Expert Option legit miya? Nihow, anigu ma garan karayaan filayaa Olympic Trade iyo Expert Option. Qolooyinkaas waxaan ku aqaanaa IQ Optionkan oo kale inay yihiin, oo ay wixii IQ Option iyo Expert Option muhiimaddu waa oon qura qaabkan hadda IQ Optionku inay u shaqeynayaan, lakiin Olympic Tradeku ma garan karayo waxa ay qabato, tradeka ay qabato, ma kii forexa, ma kii cryptoba, muxuu yahay kan crypto? Qofka shaksiyadiisa ayaa trade ka ah. Ogaaw, ma jiro crypto company trade garaya. Companiyo crypto waxaa jiro dadka 100-ka milyan ama 200 oo milyan ama 1 trilyan ama xoogaa ka badan ku shubanayana oo dad u dhiibanaya companiye ay u maamulayaan. Waa ay jiraan companiye sidaas oo kale ah oo waa ay jiraan. Waxaa kamid ah companigan Consensus la yirahda iyo Grayscale oo kale, oo xaysiin aada u waaweyn xitaa waddanka Maraykanka ka qabtay, oo ay kamid ahayd xaysiintii caan baxday ee la dhihi jiray "Dahabka quba ee dahabka digitalka qaata", oo dadku ayagoo dahab caadiya wata ay sii daadinayaan oo Bitcoin wallet ay lasoo baxayaan oo ay leeyihiin kana dahab noo ah, sababtoo dahabkan kale jidka haddaa ku qaato askarta iga dhigaysa ama waa liiganaxa ama cilada igu dhexaysa. Buy and sell waay. Walahi waxay u baahan tahay in baaritaan aan kasoo sameyno, Cabdalla, suuqaas iyo sida uu shaqeeya. Lakin IQ Option Hay-adda SEC-tigu sida ay uga digtay oo caamiisheeda waddanka Maraykanka ayaa Soomaalidana uga digaya. Nijaasna waa uu leeyahay xaqiiqdii oo u baahan in qofka Islaamka isaguna uu fiiriyo meelaha uu lacag gashanayo. Bitcoin ahaan waxaan dareemaynaa in weli 500-tii darbigeedii dagaalkeedii aan ku jirno. Haddaanu jarno 10,500-ne, momentumka 11,000-ka ay albaabka hore noo tahay. Waan arki doonaa ereyadaas. Ethereum isaguna 300 ayaan ka rajayn karayaa. Suuqu waa soo yara qaaliyoobay oo taasi isweydiin ma laha, maadaama 303 bilyan oo dollarka Maraykanka aanu madaxa ka jarnay, laakiin soo qaaliyowga waa lagu kala wanaagsan yahay. Ayaa ku horeeya Ontology oo kale, 7% ayaan arkaynaa. Basic Attention Token dhulka ayuu ka kacay, 5% ayuu cerka isku soo shareeray, 9%. Neo isagu naftigiisu ciyaar ciyaar mood. Chines banaankiisa soo dhigeen Neo Ethereumkoodii. Waxaan dareemaynaa in ay lagu trade garaynayo iminka $11 ayaanu ku ogeen, balse $15 asxaabtii horay u haysata waxaan dhihi karaa nasiib wacan. Waad arki karaynaa isagu naftigiisu Chainlink oo iminka $4.02 la kala siisanayo, 2% soo qaaliyoobay. Ethereum Classic isaguna areada $15 ma ka arki doonaa asbuucyada soo socda? Monero isagu naftigiisu darbigii 100-ka isagana difaac fiican ayaanu kaga jirna, waan arki doonaa. Asxaabtana waxaan dhihi lahaa area kale oo ka wanaagsan kusii fiiriya. Dhinaca Bitcoin ahaanta ayaan inoo eegaya. Saaxiibkii Cabdallah weli wuxuu taagan waa buy iyo sell. Cabdallah qeybahaas waaye. Insha Allah waan arki doonaa wixii kale ay isna kasoo cusbanaada oo ay noqoto. Bitcoin ahaan yaa cerka isku soo shareeray 11.79%. Ethereum ayaa mar qura cagaha soo laabtay oo taagan. Bitcoin ahaan mar qura 0.3 waa inaan soo arkay Ethereum isagoo la kala siisanayo. Momentumkaas ayaana rajaynaya. XRP isagu naftigiisu makama yaraysanoo 7% ayuu dhinaca Satoshiga ceerka isku soo shareera ee saadka. Tezos ayaa hogaaminayo iyo Binance 3%, Litecoin 5%, dominancega Cardano 7%, 666 sat, Monero 5%, Stellar Lumens, Tron, Ethereum Classic 5, Tron 5% iyo aada usoo qaaliyoobay. Neo isagu naftigiisu ababay aada ayuu usoo qaaliyoobay dhinaca Satoshiga oo 7% ayuu cerka isku soo shareeray. Ontology 5%, Maker isagu naftigiisu 3%. Okay, OX, OKB, OX exchange, okay, exchange Bamandam Algorand isagu naftigiisu 5%. Hedera Bamandam maanta cerku isku soo shareer Hedera oo 626, 25 satoshi. Wale dadkii Bitcoin ahaan uga baxaya suuqan iminka Bitcoin ahaan siistay Hedera, nasiib wanaagsan ayaan leeyahay, muddo ayuu dhulka yaalay. Ravencoin 5%, OX 3%. Crypto iyadu naftigeedu waxay waxa waaye waa wax isbedbedela, waxayna rabtaa sabar iyo muddo dheer. Dadkii Hedera usoo adkaystay maanta 80% ay waxay ku heleen saad aada u wanaagsan oo 625 sat oo min 1000 meelood oo aad haysatay meeqay kuu noqone. Waxaad usoo gudbaysaa areada millionka ee dhinaca saadka. Waana arrin aada wanaagsan, waana waxa aanu dhaho Bitcoin-ka waxaa idin badin karaya in saadka aad ku xisaabtantaan ama satoshiga oo cashiradii Crypto Somali TV ee dhinaca technolojiyadan crypto ee kusaabsana ay ka baxayay. Crypto waxaad moodaa meel walboo la daro in ay cagaar tahay. Waxaana rajeynayaa in aan cagaarkeena kusii dhamaysan doono oo momentumku uu sidani noogu sii socon doono, inkastoo aanan ogaan, Ilaah ayaa garan doona natiijada dhabta, balse weli momentum aada u wanaagsan ayaanu haysanaa sanadka, bisha iyo asbuuca iyo toddobaadkaba intuba guulaha ayaanu ka joognaa. Like dheh hadda muuqaalka ka heshay, asxaabta haddana wadaag. Waa saaxiibkii siidkooda dhahayo inta muuqaalkan mid lamid ah aan ku kulmi doono. Dhammaan asxaabtii ka qayb qaadatay inta live kuu socdana aad ayaad uga mahad celinayaa. Inta kalena waxaan dhihi lahay kusoo biir haddaad nagu cusubtahay Crypto Somali TV oo like dheh oo subscribe saar. Asxaabteena dhinaca Apple Podcast nagala socotay iyo Anchor FM iyo Spotify ne rate fiican noo siiya Crypto Somali TV si dad fara badan dhinaca maqalka oo dunida kala duwan uu u gaaro. Waxaana asxaabta dhinaca wadanka Maraykanka, Faransiiska, wadamadan Australia iyo Aasiya iyo Africaba ee sida aadka ugala socda Crypto Somali TV dhinacooda maqalka aan leeyahay. Mar kale waxaanu idinka soo salaameynaa xaruntii Crypto Somali TV. Inagoo isku duuban dhammaanteen waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadino noonu kurateriyo amana Allah. Hawdka yaan lagu fogaan.
Dhalintooy isbiirso ballanteenu.
Ballanteenu. 100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu. Ballanteenu.